La dhadaaci way daba galaan, no ma odhan karaan. Awoodday ka qabsanaysaa, awoodday ka qabsanaysaa, akoonada lacagta ku jirta kala baxaysaa. Ma hadli karaan, juuq ma odhan karaan. Qofkay ku taala cay bay soo caayayaan. Waa dameer oo kale uba tahay, waa dameer bay u haysataa.
Naagtu dadka hadday gadaa naagaha way ka fariisan tahay baa dhici kartaa.
No, naagtaas ijaabo
Naagaha
Niba ammaana ma jiro meeshaaneeti.
Minneapolis waa naagta kala yaraysay, kala haama yaraysay Minneapolis. Dadku waa ka cararaan agteeda, ma istaagan. Laakiin Cabdiani, I don't know gabdhaha meelay degan yihiin iyo inay yaqaanaan. Marka Niciimo, guriga gabnimaan ku leeyahay, ha u joojinin gabadha. Waxaa tay qur-aanka taqaana ee muxuu ahaye dhamaysay. Marka ha u joojinin, dhimantana ha la soo adeegsado. Wax ay qaadayaan ma jirto. Waxaa ka awood weyn qur-aanka Ilaahay, waxaa ka awood weyn inta aad u hayso SSC Khaatumo. Halkaad u fadhido cid u fadhidaa ma jirto. Den hore u socon ku leeyahay.
Waa mahadsantahay abaay. Fiiri, waxaa jirto aniga abaa horta markasta weysaanba kusoo galaa meeshaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani waxaaba Ilaahay ugu badbaadiyeyba abaay adkaarta iyo weysada. From morning waa aragtay, saasaan maaragta afka ugu hayaa meeshaan mar horaaba. Marka waa laga yaabaa gabdhahanayt waxa iyaga dhan loo foorariyey oo maaragtay ay daaciyada u yihiin oo aniga igu soo haliilayaan. Waa wax lala yaabo waay qof SSC Khaatumo abaayo taageeraya, adoo qof Dhulbahanta inaad tiraahdo hor usii soco, laakiin in lagu dhaho haa garaadadii hala soo dilay tiri. Mid ani hadda saaka wuxuu iisoo qoray gruubkaas cunug yaroo ee jooga maaragtay Garowe joogayo deeq maal ugu qoran tahay oo balaq yar ay u tuuraan maaragtay $100 iyo $50 ay u tuuraano. Iyo waxaa la yidhi ijaabadaasaa guri ee Garowe ku leeda uu waardiye ka yahay. Marka waxa waaye dadka noocaasa waaye. Markaasaa wuxuu iisoo qorayaa waa ku aqaanaa walaalkaabaa horgal ahoo Hargeysa jooga, oo hadduu xataa walaalkay horgal iyo Hargeysa jooga, maxaa isku xiray horgalka iyo qofka SSC Khaatumo aaminsan? Meeqaa horgalla ah oo xagga joogaano walaalahoodna jiida ku jiraano weliba u dhinteeno meeshaa fadhiya? Maxaa isku xiray labada qof? Maba ani walaal oo Hargeysa jooga horgal maba lihibe. Hadday xataa jirto uu qofka horgalka walaalkiis u jiro, maxaa isku xiray? Laba shaqsiyay kala yihiin. Marka walaalayaalo waxa waaye, marka waxaa ujeedaa gruupka in lasoo waxaystay. Haddana waxaa arkaya maalin dhawey tabliiqayn qol inta lasoo furo amaashii aqasu naaska ahayd. Fiiri, islaan gabayaa ahayd oo dhimatay oo la yiraahdo madow ahayd oo la dhaho Maya D'Angelo baa waxay tiri, "If a person show you who they are the first time, believe them." Qofka markuu ku tuso qofkuu yahay wuxuu yahay marka ugu horeysaba aamin. Qofaa sanad iyo bar Dhulbahanta saan weeye, ha Ilaahay ha mariyo, ha dhammaadaa. Naagta la dhahaya Amaal qandaraas kusoo qaadatay oo sanad iyo bar kadib iyadoo u danaynayso deegaankeeda iyo maamulkeeda, yacni ummadii ay ku ijaafeeyeen oo laga kala cararay u danaynayso, adiga ku yuusgaraynayso harti is harti. Waryaa Ilaahay yaqaan oo hartigaaneti ma wax la isku kakabaa oo shaki baa ku kala jira? Ani waaba garan waaye. Ma dad oo isla dhashay maaha? Maxay tahay harti is harti? Teeda kale maxay tahay harti is harti? Waa maxay? Waa dabin waaye. It means like there is no SSC Khaatumo. It means waxa waaye Great Puntland. Ma garatay? Marka qolkayga imaado oo Niciimo soo aamusiyo oo
Harti iyo waxaas waxba iskagama xidhna. Harti waa magac dadku wadaagaan, maamuladuna waa Puntland iyo Khaatumo, wax iska galay ma jiraan.
Marka Abaayo, waxaa ka wadaa mataqaanaa, fiiri, Hawiye qol igama soo furanayn 9 month, Ogaadeen igama soo furanaynin, waxaan ku leeyahay Warsangeli igama furanaynin, Dashiisha igama furanaynin, nimankaa derbi Daaro igama furanaynin.
War Isaaqaa la dagaalsantahay xataa markaasoo furinaynin.
Hal jufo hal jufo ah wuxuu iga soo furanayaa for literally. Haddana lafacayg odayaal waaweyn waayeel waxa waaye midkaan la dhaho ii sheeg, mid halkaan iga cacaayo la dhaho Iraad, mid kaloo Muuse la yiraahdo, hal la dilo. Maxaa tihiin? Maxaa haysataan? Halkanaa habla ku dhimatay, halkanaa lagu gaajoonayaa, halkanaa lagu war. Maxay tahay xaasidnimada inta adoo weliba og jaafooyinkii hore iyo jallaafooyinkii hore iyo dhibaatooyinkii hore aad deegaankayga u geysatay, still intaa dhuuman lahayd ayaa weli dibindaabya lagu hayaa, weli Dani dibindaabyada SSC Khaatumo ka shaqaynaya. Markaasaa Dhulbaanta inta meel lagu xirxirtaa la yiri Daarood baan ahay, Daarood, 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 Hawiya cadowgayga ah, Hawiya lacagtaan bixiyey. Bullshit. Waxaasaa lagugu sheekeynaa walaal. Tolnimada iyo siyaasaddu isma gasho. Annaga iyo reerka isku siyaasad ma nihin, ma fahantay? Danihiina qolkiina markaa soo furtaan danihiina ka sheekeeya, qofkiinana sidii eygiyaa la idiin soo isticmaali, ma garatay? Subxaan Allah, I don't know walaa waxa qaldan. Fayaada abaa ku soco, wiilkii cabaar waa sugaynaa, wuu noo imaanayaa.
Assalaamu calaykum Naciima, waa ku salaamay iyo boqorada iyo gabdhaha saaran oo meesha dhan ree SC.
Waa kaa
Horta waxaa Naciimoy sharaf iyo karaama anaga agteena ka leedahay, ma fahantay?
Waa kaa
Markaa Naciimo rabtaanna inaa u timaadaan anagana soo mara first.
Sax.
Ma fahantay? Naagtaas reexa markaa idiin taagan, bal aniga igu soo durduriya nasabadiina wase.
Naciimo soo qabta. Naciimo xoolo ma idinka sidataa? Xoolo ma idin sidataa, Naciimo?
Wiilkiyaa noo soo galay walaal. Waan joogaa.
Naciimo naag Waxa waaye.
Wiilkiyaa noo yimi. Sahar abaaye, kheyr Allah ku siiya fayaaday. Wiilkaan soo dhaweyneynaa.
Hay.
Wiilkeena waa ixtiraamaa waxyaabaha ma arkinaa.
Hay macaan.
Galaya markaan joogno.
Wiilka Taariikh cusub bay bara wallaahi.
Haa, taariikhda aba ha ka tegin, ha ka tegin. Wiilka dabka bari soo dhawo walaal. Wiilka wax badana walaahi ka baranay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo dhawow walaalo.
Soo dhawo walaal.
Soo dhawow.
See u weyneeyaa.
Karaamihii sharaf korkaada ha ahaatee.
Wiilkeena taariikhdaas.
Weyda dhegeysanayay xaggan aan idin joogay, marka waxaas lahaa hawshooda iska wataan.
Haa, may annaga iska sheekeysanayn, laakiin markaa noo soo gasho waa inaan wax walba istab dhahnaa.
Ha u bixin.
Inaad yar soo soco, kamarada furo. Wax badan waa inaan kugu ixtiraamnaa.
Dacwad ku jiraan.
Marka qaar waxbaa iska kala baashinaaya, naga raali.
Haa. May, waxa weeye qof walba sheegay
Danaheenaan ku xeeqnay in adeero waxa waaye wax qof kasta waa in laga helaa.
Ra'yigiisa xaq.
Haa.
Ha, may, qof walba ra'yigiisa xaq buu leeyahay. Marka anigu waa ku ixtiraama dadka xaqooda. Kolba hawsha idinka iyo Puntland idinka idin taalla, anigu xagga diblomaasiyadda maamulka.
Xagga diblomasiyada xagga noo aad in adeer, haa, xagga
Ha.
Markaa noo soo geshid, absolutely full respect walaal. Haye, muudaan kaa gelaynaa insha Allah.
Intaan kamarada furanaya walaalaya, waa mahadsantii dhammaantiin, waan salaamayaa.
Haa, haye walaal. Wiilkeeniyaa noo yimi. Waxaa waaye wax badan waa inaan ku ixtiraamno insha Allah. Yaa just waxaa waye dhinaca maaragta isaga aqoon-yahanka caadiga, dhinaceena kale annagaa iska wadwadanayna markaa keligeena. Iskriinkiisa hadda ma weyn yahay mise waa weyneeyaa?
Waa caadi.
Haa, okay, intaas saddex ma laga arkaa?
Weyn yahay Naciimo, wuu weyn yahay, haa.
Haa, okay. Qaybta oo dherarka annaga intaan wada galno. Haa, weya soo maaha. Dadka hoos jooga shaashada garaaca walaalayaalow. Taariikhdan balkaalaya, Ilaahay amarkiis, taariikhdan deegaanadeenna, sida dhulkeena loo biliqaystay, dadkeena sida ma aragtay ay u halgameen, resilient u noqdeen. Aniga wallahi proud baaba noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa awowayaasha janna firdowsa gee, waa wada shahiideen, maasha Allah tabaaraka Allah. Taariikh qurux badana iiga tageen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yaa nin deegaankiis waa tan hadda maanta taagan qalasyada Daraawiishtii, waxaa ku xigtay qalasyadii. Same story waaye. Ninkii waxaan ku leeyahay, ninkaas caddaanka ah wuxuu yidhi ilaa iyo yoocada idinkaa iska leh. Wiilba wiilka uu sii dhalo uu kula sii dardaarmaa. Maalin waxaa arkaya wiilka Mawliido Garxajis, wuxuu yidhi aabba kasto Isaaqa markuu dhimana ilmihiis wuxuu ku dhahaa yoocada ilaa yoocada leedahay, Dhulbahantoo yaala indagin ilaa yoocada aan leedahay aanugula dardaarmaa yiri. Waa dardaaran. Ninka Ingiriiska muxuu ku yiri? Dardaarankaasa idinkaga tagu yiri, wiilka ilaa wiilkiisa waa inaad ma aragtay qoorta idiin suran tahay. Haa, marka waa wax cajaa'iba. Waxaa fahmaysaa marka dadkan ani maalmihi hore waa yaabi jir, war dadkaan may gurigooda fariistaan, war dadkaan maxaa ka maqan, war dadkaan way dhimanaya, war dadkaan maxaa, ilaa waaba dad mabda' ku taaganba. Ilaahow may mid naga harin. Waxaan arkaya hadda Qorilugud maamooyin waaweyn Ilaahay oo yaabays, waxay ku leedahay war niman yahow kaca kaca oo dagaalama. Hooyo weyn waay gurigeedii joogta, Qorilugud ay joogtaa. Saa u ogtihiinba Qorilugud 1953 ayaa ma aragta Ingiriiska ciidan keenay, saasaana looga qaaday. Wax xoogna looga qaaday oo cidaha naga qaadi karaan ma aha. Waana la jebiyey, dagaalaan ku jirnay, afarta geesana laga galay, toddoba wadana naloo soo kaxaystay. Waa inaa saa u fahantaan. Marka maamadaas weynta waa isweydiiyey, muslim waaye, qof Soomaali ah waaye, maxay ta dhiigga ay raadinaysa? Baxa dagaalka gala. Ma aqaanaa videogaas aragteen. In my mind hooyo Soomaaliyeed oo muslimad ah, laakiin mabda ay ku taagan tahay maamadan oo aabaheed uga dhintay ilaa yoocada inay leedahay. Haa, ha yaryaraysanina, waxay ku taagan tahay wax yar ma aha. Ku soco wala, anytime aad diyaar tahay waa kasoo bixi kartaa muudka. Haa, dad badanaa isweydiinaya, ma ogtahay, war dadkaan maxaa ka maqan Soomaaliya? Ayaamihii hore xataa waa dhihi jir, wadkaan maxaa ka maqan, war dadkaan maxaa, ilaan dadkaan ayti contract qoorta loo suray ayay wataan oo looga dhinto oo dhaxal ah.